Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waassinna bisinni والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 160aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey waxyaabihii markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil uu faraayey, gaar ahaan culummadoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ti uuna soo dhahay: falaa takhshaw naasa, dadka ha ka cabsana uu dhahay Ilaahay yahuudey inaad daahirisiin waxa agtiinna yaalla, aniga iga baqa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka Ilaahay ha qarina, Ilaahay kitaabkiisa aayaadkiisa ha ku beddel qaadana adduunyo samanan qaliilan, dheef yaroo adduunyaa. Maxaa yeele adduunyo kolligeed haddii lagu siiyane aayaadka Ilaahay lama barbar dhigi karo, markasta samanan qaliilay noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, qofkii aan wax ku xugmin wixii Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika humulkaafiruuna, kuwaasu kaafiriin weeye. Waxaana marka markii hore aanu soo dhahnay casharkeennu hore aayadaha ka marka saddexda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahaayo waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruuna, marna Ilaahay fa ulaa'ika hum uldaalimuuna, marna Ilaahay fa ulaa'ika hum ulfaasiquuna uu leeyahay. Axkaamta ku jirta iyo aqwaashii culummada islaamka, saxaabadii iyo taabiciintii, a'immadii wixii ay ka yidhaahdeen arrintaas, aayaddu ma daahirkeeda mase waa sidee, waxaanu soo qaadan doonaa wixii markaasi aqwaalahayoo soo aruuray. Balse hadda marka ugu horraysa aayadaha ayagoo isku xidhan ayaan macnahooda dul maraynaa, kabacdina waxaanu ku soo noqonaynaa wixii aqwaala oo markaasi ku jira aayadaha kan ayaanu ku soo laabanaynaa, wixii markaasi culamaa'ul islaam ay ka yidhaahdeen taas ayaana ku soo laabanaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa katabnaa, waxaanu ku farad yeelnay, calayhim reer Banu Israa'iilow dha Ilaahay, fiihaa fi tawraati, towreed waxaanu kula farad yeelnay, anna nafsa, naftow dha Ilaahay, binafsi tuqtalu binafsi, nafta in loo dilaayo, oo naf hadday naf disho in loo dilaayo. Reer Banu Israa'iil xukunkooda ama kitaabkii towreed ahay oo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, qof hadduu qof dila waa loo dilaayey, laakiin diye ma jirin, wax diye la yidhaha ma jirin. Waxaan anagu ugaga duwannahay waxaa weeye qofka waxaa weeye marka uu hadda maaragtay qofkii weliyulmaqtuulka ahay diyow qaada karaa haddii markaasi uu cafiyo dhiiggii, uu cafiyo qisaaska uu cafiyo, laakiin ayaga diye ma qaadanaynin, diya kama jirin, qofkii qof dila waa loo dilaayay. Nebiyullaahi Ciise xukunkiisana Injiil asagana waxa weeye dil ma jirine, waxa weeye diya la qaada jiray asagana. Saasay markaasi kitaabkeenuna markaasi labada ayuu isku jamcinayaahoo qisaaskana waa jiraa, haddii qofkii markaasi qisaaska iska lahay uu cafiyane diyow ku bedelo karaa, ama waaba iska cafi kariyaaba. Saddexdaas baabaa u furan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa katabnaa, waanu farad yeelnay. Marka hadda saan horuu casharkeennu ugu soo marnay, meeshaan waxaa la waa gudagelayaa qaacidadii aheeday sharcu man qablanaa sharcu lanaa maa lam yarid naasikhun. Dadkii annaga naga horreeyey sharcigoodii sharciyuu noo yahay haddaan wax naasikha aynan soo aroorin oo nasakhaya sharcigaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu ku farad yeelnay reer Banu Israa'iil towreed anna nafsa, nafta, binafsi tuqtalu in loo dilaayo, binafsi nafta loo dilaayo.
Markay disho waaye. Midda ba'du raacaysa ayaa markaasi midda wax dilaysa ah oo tacadiga gasho weeye. Naf hadday naf disho waa loo dilayaa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wal cayna ishine bil cayni tuqfa'u in loo fujinaayo bil cayni isha, oo qof hadduu qof il ka rido asagana isha ayaa laga bixinayaa. Walanfa sankine bilanfi yujdacu usoo qadiro. Lafdiga la qadiraayo waa kala duwan yahay, maxaa yeela xubin walba waxa loo isticmaalo ma ereyga loo adeegsado ayaa kala duwan, iyadoo hadda macnihiina isku mid yihiin. Bilanfi sanka in loo goynaayo, sankana sankaa loo jaraya, hadduu sanka ka gooyo sankaa laga goynaya. Waluduna dhegtine biluduni tuqdacu in loo goyhaayo, biluduni dhegta loo gooyaa, dheg hadduu ka gooyo dhegtaa laga goynaya. Wasinna iligtine bisini tuqlacu bisini iligtaa loo siibaayo, ilig hadduu ka siibo ka abaadiyo isagana waxaa weeye iligtaa maaragtay laga bixinaaya. Waljuruuxa ayuu dhah Ilaahay, waljuruuxa waxaa kaloonu ku faraya inuu Ilaahay waljuruuxa jaraaxooyinkana qisaasun qisaas inuu yahay, oo jaraaxooyinkana iyagana waa la isu qisaasayaa hadday markaa qisaaska uu suurtoobo. Masalan ba hadda waxaa weeye gacan gacanaa loo goyha, luglugaa loo goyha, dakar dakaraa loo goyha, wixii sidaasoo kale. Wixii markaasi aan markaasi la isu qisaasi karinne waxa waaye xukuumo ayaa ah oo maa yaraahul qaadi ah, waxay culummadu dhihi jireen aweye. Marka hadda xukunkan inkastoo reer Banu Israa'iil lagu farad yeelay, fa huwa muqararun fii sharcina, annagana sharcigeenna muqarar uu ku yahay. Waa qaacidadii hadda aan soo maraynay, sharcigeenna asagana muqarar uu ku yahay. Marka sidaas ayaa maaragtay ou sharcigeennana muqarar ugu yahay Ilaahay. Marka waljuruuxu qisaasun qiraa'ana waa jirtaa, markaas mubtadaya khabaray noqonaysaa. Waljuruuxu jaraaxooyinkii ow dheh Ilaahay qisaasun qisaas ayaa ah. Waljuruuxu jaraaxooyinka qisaasun qisaas ayaa ah, waa laysu qisaasayaa wey. Jaraaxooyinka ayagana waa laysu qisaasayaa. Sida hadda aan sheegayna markaas waxaa weeye haddii maaragtay gacan la gooyo gacanaa la goynaa, hadduu lug gooyo lugaa la goyha, waa saas weeye. Marka hadduu farjiga ka gooyo waa laga goynayaa. Wax aad iyo aad markaasi waxa weeye kutubulfiqhi iyo axaadiisa muqarar u ahoo jira badanoo sii bayaan. Wixii markaasi aan la ysu qisaasi karinne oo janaayaane ayagana xukuumo weeye, saasaa la leeyahay. Markaasuu dheh Ilaahay hadda intaas waa in laysu qisaasaayo. Faman tasadaqa ruuxii sadaqaystow dheh Ilaahay bihi bilqisaasi qisaaska. Faman tasadaqa ruuxii sadaqaysta bihi bilqisaasi qisaaska, laba macnaa ku jirta waa si sheegi doonaa. Fa huwa ayuu dheh Ilaahay sadaqaysigaasu kafaaratun kafaaro ayuu lahu isaga u yaho, Ilaahay ayaa dembi dhaaf ku siinaaya. Waxaa kaloo la yidhaha markaasi faman tasadaqa ruuxii sadaqaysta, oo tasaduqaan markaasi waxau lahay macnaa tamkiinuu noqonayaa, oo markaasi waxaa weeye kii wax dilay waaye ama janaayada sameeyey ayaa naftiisa wuxuu makaniyey ou makaniyey qofkii oo markaasi ou janaayada ku sameeyey. Fa huwa kaasow dha Ilaahay kafaaratun kafaaro ayuu lahu isagu yahay wuxuu la yimidayo, asagana waxa weeye waxaa ka dhacaaya wixii maaragtaya ou galay ayaa ka dhacaaya. Waxaa weeye markaasi ayilqaatilu min nafsihi weeye, naftiisa kii dila weeye. Waxaa macnuhu marka hadda noqon karaa faman tasadaqa bihi qofkii qisaaska waxay hadda, laakiin macnaha midda hore ayuu ku fiican yahay haddii daahirka la fiirsho, oo la yidhaha markaa faman tasadaqa ruuxii sadaqaysa bihi qisaaska. Masalan ba waxaa weeye weligii oo weliyulmaqtuulka ahay ayaa cafiyey qaatilkii, ama qofkii markaasi masalanba sankii laga gooyey ama gacantii laga gooyey ama maaragtay dhegtii laga gooyey ayaa cafiyey qaatilkii oo maaragtay ama jaanigii uu cafiyey. Fahuwa kafaaratun weye, kafaaro u yahay oo maxaa weye wuxuu dembi dhaaf u yahay limaa calayhi min adunuubi wey dunuub ah sadaqaysiga uu sadaqaysa. Alxaasil hadda marka waxaa leeyahay qofka qaatilka ah waxaa ku tacalluqaya saddex xuquuqoodaa ku tacalluqda: xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiisa, iyo xaq oo weliga uu leeyahay weliyulmaqtuulka uu iska leeyahay, iyo xaq uu iska leeyahay maqtuulka la dilay. Haddii masalanba uu isi sallimo qofkan qaatilka ama jaaniga uu naftiisa sallamo dawcan uu yidhaahdo aniga maaragtay wixii aan bi'iyey amaan qofkan dila waa ikanee ha layga qisaaso uu dhaho, asagoo taa'iba xaqi Ilaahay yaa ka dhacayaa layidhi, iyo xaqulweligi yaa ka dhacaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maqtuulkan agtiisa uu ka raali gelinaya waaya. Laakiin haddii qaatilka lasoo qabtaa la yidhi Oo xoog lagu soo qabta kii wax dilay oo la dila asaga, marka sidaas lagu dilo asagoon waxba towba keenin, xaqulweliyaa ka dhacaya, xaqi Ilaahay iyo xaqulmaqtuulkina baaqiyay ku noqonayaan. Saas waxaa sheegay Ibnulqayimaa, saas ku fasiray. Laakiin qowlkaas wuxuu ku dhisan yahay, waa laga rajaxsan yahay, waa markii la yidhaha xuduuddu waa zawaajir la dhaho. Sida laakiin a'immada kaleentood ay qabaan, xuduuddu waa jawaabiraa layidhi, oo qofka xad laga oofiyo dembigiis saas ayuu ku kabmayaa. Marka qofkii la dilo walow min kayri towbatin ma Allaha ka dhigo, oo wax dilaaba xoog lagu soo qabtay, xuquuqdii dhammaanteed waa ka dhacaysaa. Maxaa yeele seeftaanu waxay ka baabi'inaysaa wixii uu galay. Sidaasaana hadda culummad u badan tahay, saasay culummad u badan tahay. Marka macnaha faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu ayaa intaasaa isla wada ishaaraya. Ilahay wuxuu yihi: waman lam yaxkum, ruuxaan wax ku xugmin, bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, qisaas iyo kayrkiisaba weeye, waxiba Ilaahay soo dejiyey oo kitaabka Ilaaheeya qofkaan wax ku xugmin. Hadda qisaasaa laga warramaya, qisaas iyo kayrkiis waaye wax kasta. Fa ulaa'ika kuwaasow dhahay mantioo jamcu noqoto weeye, hum daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Maxaa yeele sharcigii Ilaahay ayay khilaafeen, sharcigii Ilaahay khilaafeen. Marka saasay waxay ku noqonayaan dhaalimiin, saasay ku noqonayaan. Hadda marka kuwaan waxa weeye sharciga Ilaahay khilaafeen subxaanahu wa tacaala. Aayaddii horena fa ulaa'ika humulkaafiruuna ayuu Ilaahay ka cabiray. Markaas waxaa weeye tabdiilkii ay sameynay aheeday iyo takhyiirka weeye Ilaahay wuxuu soo dejiyey, iyo inay arrintaas xallisheen oy bannaysteen ayaa Ilaahay fa ulaa'ika humulkaafiruuna uu ka cabiray. Kuwaana Ilahay wuxuu ka cabiray fa ulaa'ika hum daalimuuna, maadaama mukhaalafo ay sameeyeen oona istixlaalna ayna samaynin. Laakiin hadda sidaan hadda horay u sheegnay, aayadahan marka waa isku soo gebangebayhaynaa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqafaynaa, waxaanu qadaad raacsiinay, calaa aahaarihim, ambiyadaas raadkoodow dha Ilaahay. Maxaa yeele markii hore casharkeen hore waataan kusoo maraynayo, Ilaahay wuxuu yihi: yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu u dhah. Waxaa markaasi Towreed wax ku xugminaya ambiyada Ilaahay oo maaragtay hoggaansamay. Marka hadda ambiyadii markii lasoo wado, Towreed waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa. Markii hadda Nabiyullaahi Muusa wixii kusoo xigana Nabiyullaahi Ciisa weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waqafaynaa, waxaanu qadaad raacsiinow dha Ilaahay. Adbacnaa calaa aahaarihim weeye. Waqafaynaa, waxaanu qadaad raacsiinow dhahay Alle, calaa aahaarihim, raadkoodii nabiyaashaas, biciisaa, Nabi Ciise, Ciisihiday ibna Maryama, caabidadii wiilkeeda ahay. Ambiyadaas markaasi reer Banu Israiil markii laga soo warramay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi uu soo diray Nebiyullaahi Ciisa. Marka hadda ambiyada markaasi Nebi Muuse iyo Nabi Ciise u dhaxeeyey Towreeday ku camal falaayeen, waxbay ku xugmina, dadka dhexdooday ku xugminaayeen. Markii Nabi Ciise uu yimidane camalkii Towreed waa la nasakhay, xukunkuna wuxuu noqonayaa markaasi Injiil ayuu noqonayaa. Maxaa yeele kitaabba kitaabka ka dambeeya ayuu nasakhaayey. Allah marka wuxuu dhahay: waqafaynaa, waxaanu qadaad raacsiinay, calaa aahaarihim, ambiyadaas raadkooda, biciisaa, Nabi Ciise, Ciisiyaday ibni Maryama, caabidadii wiilkeeda ahay, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya Nabi Ciise, limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati Towreed ah. Musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaaya limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati Towreed ahow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu uhi: wa aataynaahu, waxaanu siinay Nabi Ciise, alinjiila, kitaabka Injiil layidhaha ayaanu siinay. Wa aataynaahu, waxaanu siinow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, alinjiila, Injiil ayaanu siinow dha Ilaahay. Fiihi, hadda Injiil waxaa ku sugan, sida hadda kitaabkii Towreed ahay ee cadamadiisa iyo sharaftiisa Ilaahay noogu soo sheegay, waxaa haddana Ilaahay Injiil ayuu ka warramayaa. Kabacdi kitaabka Qur-aankaa laga warramayaa. Sidaas ayaa hadda aayadahan u ratiban yihiin. Fiihi waxaa ku sugan ou dhahay Alla Injiil hudan, hanuun ayaa ku sugan. Hudan min aldalaalati weeye, baayida ayaa looga hanuunayaa. Wa nuuru, nuur ayaa ku suganoo waa bayaanu lil axkaami weeye, waa sidii Towreedkii oo kale. Wa musadiqan ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamusadiqantaan markaas iyadana waa la xaalaynayaa. Wa musadiqan ou dha Ilaahay xaalow yaa kii u rumaynaaya ayaanu qadaad raacsiinow dha Ilaahay ambiyadaas, limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati Towreed ah. Wa musadiqan ow dha Ilaahay xaalow yaa kii u rumaynaaya ayaanu dirnay Nebiyullaahi Ciisa limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday oo.
Oo min atawraati towreed ah. Amase waxaad leedahay wa aataynaahu waxaanu siinow dha Ilaahay Nabi Ciise alinjiila, injiil ayaanu siinay. Fiihi waxaa ku sugan injiil hudan hanuun iyo wa nuuru nuur ayaa ku sugan. Wa musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaa wow dheh haddana Ilaahay subxaana wa tacaala injiil limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min atawraati towreed ah. Saasaa iyadana la dhihi karaa. Wa musadiqan limaa bayna yadayhi macnaha muctarifan waa mid ictiraafsan weeye biannahaa min cindi illaah. Waxaase hadda isaga wadi karnaa sida hore. Wa musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaa dha Ilaahay nabiyullaahi Ciisa ayaanu dirnow dha Ilaahay oon ambiyadaas raadkooda ku dirnay limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati towreed ah. Hadda rumaynta haddii loo laga dhigo injiilna, hadda injiilkii Ilaahay nabiyullaahi Ciise ayuu kusoo dejiyey. Haddii nabiyullaahi Ciisihii laga dhigane, hadda waa nabiga kitaabka Ilaahay kusoo dejiyey, wax meel kale tegaa maaha. Wahudan xaalow yahay kii hanuuna howdha Ilaahay, wa mawcidatan xaalow yahay kii waana ah kitaabka towreed howdha Ilaahay. Axkaam oo markaasi waxa weye ay ku waana qaataan. Hadda waxa weeye mawcido ayaa ziyaado looga dhigay ee injiil oo aan markaa towreed lagu sheegin. Maxaa yeele towreed waxaa ku sugnaay axkaam oo sharciyaha layidhi faqadaa layidhi, laakiin mawaacidaanu mawaaciddu waxay ku tiilaa alwaaxda towreeday ku tiilaa layidhi, Ilaha ku cilmi leh, taasna way jajabtaa layidhi. Oo haddii Ilaah yidhahdo Suuratulaxraaf aan uu tegi doonaa. Laakiin injiil isagu waxuu shamlinayaa axkaamti iyo mawaaciddi ayuu shamlinayaa. Wa mawcidatan xaalow yaa kii waana ahowdha Ilaahay yo waana u yahay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Kitaab kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ambiyadiisa lasoo diray oo ku soo dejiyey wuxuu hanuun iyo waana u yahay dadka mutaqiinta, dadka Ilaahay ka baqaaya anuu hanuun iyo waana u yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay walyaxkum ahlulinjiili, wa qulnaa usoo qadara waxaan u dhahnow dhah Ilaahay liyaxkum ahlulinjiili, injiil ahalkiisu ha ku xugmiyaano bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fiihi injiil uu ku soo dejiyey waxa ku xugmiyaano. Oo ayagana ahlulinjiil waxaa la faray sida maaragtay ahlu towreed loo faray inay kitaabkaas wixii ku yaalla ay ku xugmiyaan loo faray ahlu towreed ayaa ayagana loo faray. Markaasuu dha Ilaahay walyaxkum ahlulinjiili u dha Ilaahay ahlulinjiil ha ku xugmiyaano. Laamtaan laamul amar weeye, ficilkuna majzuumun bihaa weeye, jumladuna waa maquululqowl weeye. Markaasi maxduufkuna markaasi waxuu ku cadfan yahay aataynaahu, aataynaadaas weeye. Macnaha waxa weeye aataynaa Ciisa bna Maryama alinjiila wa amarnaahu man tabicahu bilxukmi bihi weeye. Walyaxkumow dha Ilaahay ha ku xugun miyaanow dha Ilaahay ahlulinjiili injiil ahalkiisu bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fiihi injiil uu ku soo dejiyey. Waman lam yaxkum ruuxaan wax ku xugminow dha Ilaahay bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulfaasiquuna kuwa faasiqiina weeye. Waman lam yaxkum ruuxaan wax ku xugmin bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulfaasiquuna kuwa faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay weeye. Hadda fisqiyaa meeshaan iidana laga cabiray, maxaa yeele fisqigu waxaa weeye khuruujun can amrihi tacaala wa daacatii weeye, Ilaahay amarkiisaoo laga baxo iyo daacadiisa waaye, saas weeye. Marka maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala amarow ka hormarshaa la yidhiyo walyaxkum ahlulinjiila ayuu soo dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xaqiiqada markii la yidhaahdane fisqigaanu wuxuu u noqonayaa dulmiga u noqonayaa, oo waa markaasi qofka faasiq ah daalimna waaye, maxaa yeele amarkoo la khilaafo weeye. Marka markii hore dulmiyaa laga cabiray, haddana fisqiyaa laga cabiray, markaas waxaa la yidhaha tafanun ayaa la dhahaa, ee waa isku wada midaa leeyahy. Waman lam yaxkum ruuxaan wax ku xugminow dha Ilaahay bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilahay humulfaasiquuna kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay weeye. Marka haddaba waa tii aanu dhahnay, waxaanu soo qaadanaynaa wixii aqwaalulculamaa'i ah. Waxaan hadda soo marnay waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruuna fa ulaa'ika hum aldaalimuuna fa ulaa'ika hum ulfaasiquuna noogu dambaysa. Marka ugu horraysa horta aayadahan sabab nusuulkoodii ayaanu gadaal ugu laabanaynaa inta watiga nooga harsan. Marka waxay ku soo degto horta aayaddaanu nimankii la dhahaya Bani Qurayda oo casharkeena hore aanu kusoo mari jirnayoo ninka naagta ay sinayseen muxsanka ahay ee sharcigii markaas Ilaahay diiday, iyo xataa Banu Nadiir nimanka la dhihi jiro waa raggii Madiine deganaayo nabigu heshiiska ula galay. Waxaa jiri jirta marka nimankaas oo ahlu kitaab ahay dhaqankoodu wuxuu ahay ninka reer Banu Nadiir ah Haddii uu dilo nin Bani Quraydaa, diyada nuskeeday bixi jireenaa layidhi, oo waxa weeye ayagaa saas isu kala takoori jiray. Masaa nin oo Banu Nadiira ayaa wuxuu dilayaa Bani Qurayda nin ah, diya barkeeday markaasay baxaayaan. Nin oo markaasi Quraydaa hadduu dila nin oo Banu Nadiirane, diyada dhammoo kaamilhay ka qaadaayaan. Markaasay waxay bedeleen xukunkii Ilaahay oo Alla uu Towreed ku soo dejiyey. Hase yeeshee waxaa leeyahay wa kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo aroortay waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta cusaadooda, oo ayaguna markaasi sharciga Ilaahay saas inay maaragtay u taxri uga leexdaan ay dhici karayso waxyaaba markaasi oo aan jirin waxaan hala xeeriye iyo la leeyahay. Waxaa weeye markaasi waxay noqonaysaa dulmi iyo markaasi cisyaanay noqonaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa laga meeraysanaayo. Marka horta aayaddu sababu nuzuulkeedu wuxuu ahay sidaas ayuu ahay. Hadda marka waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna fa ulaa'ika hum aldaalimuuna fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, culummada islaamka maxay ka yidhaahdeen? Imaamka wey la yidhaahdo Imaamu Sadi waxau dhahay waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu, waxau dhahay waxaa laga wadaa qofkaan wax ku xugmin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo ka taga oo camdi ugaga taga, oo camdi ugaga taga, qofkaas waxaa weeye amase ka leexda isagoo og, qofkaas waa gaalow dhahay. Waxau dhahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, mufasiriinta waaweyn uu ka mid yahay, oo camdi ugaga taga, camdi ugaga taga weeye, amase waxa weeye jawra ugaga tegey isagoo og markaasi inay waxaasu kitaabkii Ilaahay aayaadkii Ilaahay uu yihiin, oo isagoo og oo kitaabki Ilaahay inuu yahay og, kitaabki Ilaahayna sida uu dhigaayo, fa huwa min alkaafiriin, kaasu waxa weeye gaaladuu ka mid yahay. Sayidinaa haddaan saxaabada soo qaadano, Sayidinaa Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu, waxaa kaloo maaragtay ou dhahay Sayid Cali iyo maaragtay Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim umma, waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna fa ulaa'ika hum aldaalimuuna fa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Waxay yidhaahdeen waman jaxada maa anzala allaahu, qofkii diida wixii Ilaahay uu soo dejiyey, faqad kafara, waa gaaloobay dheheen. Wuxuu diiday kitaabkii Ilaahay ayuu diiday, jaxdi ayuu sameeyey oo gaashaankuu ku dhuftay oo waxba kama jiraan uu dhahay, qofkaas gaal waay dheheen. Waman aqara bihi, qofkii qiraayoo dhahay kitaabki Ilaahay waaye, waa kitaabki Ilaahay waaye, waa maaragtay kitaabka Qur-aanka waa ogolnahay, waa jecelnahay dhahay, sida hadda dadka muslimiinta maanta jira say u badan yihiin. Walam yaxkum bihi, waxna aan ku xugmin. Horta kitaabka dhan ma diidana oo hadda kitaabkii ma dhahayo waxba kama jiraan oo wax jira maahan ma dhahayo, oo kitaabka waa qirsan yahay, laakiin xukunkiisuuna wax ku xugminaynin. Waxay yidhaahdeen markaas maaragtay Sayid Cali iyo maaragtay Ibnu Cabbaas waxay yidhahdeen qofkaas waa dhaalim oo faasiq ahay dheheen, dhaalim weeye waana faasiqay dheheen. Sidaas waxaa weriyey markaas Ibnu Jariir ayaa weriyey. Marka waxauna Ibnu Jariir ou doortay isaguna aayaddan markaasi muraadka loola jeedo inay markaa ahlu kitaab ay tahay, amase waxaa laga wadaa qofkii markaasi diida oo waxa weeye jaxdi sameeyo kitaabka Ilahay waxba kama jiraan yidhaahda, iyo ahlu kitaabkaa laga wadaa hou dhahay. Sheekha la yidhaahdo Cabdirisaaq isaguna wuxuu Imaamu Thawri uu ka wariyey, waxa uu ka wariyey isaguna iyo maaragtay imaamka la yidhaahdo Zakariya Alansaari iyo maaragtay Imaamu Shacbi, a'immadaas waxay yidhaahdeen waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu, waxay yidhaahdeen markaasi muslimiintaa loola jeedahay dheheen. Oo hadda waxaa weeye maaragtay Imaamu Thawri iyo maaragtay Cabdirisaaq iyo maaragtay Zakariya waxay iyaguna ka wariyeen Imaamu Shacbi oo markaasi mufasir weyn oo taabiciinta ah, waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu waxay yidhaahdeen muslimiintaa loola jeedahay dheheen. Oo dadka muslimiintaahu haddii ay maaragtay ay ka leexdaan kitaabka Ilaahay inaysan wax ku xugmin, aysan waxba ku xugmin, waxay noqonayaan kaafiriin oo daalimiina oo faasiqiin ay yidhaahdeen. Dadkaas hadda markaasi taabiciinta ah yaa markaasi la qaba oo saxaabada ah, waxaa la qaba hadalkaas Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa la qaba, saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa la qaba. Oo taas iyagana waxa weeye saas weeye, oo dadaa markaas saas maaragtay ta'wiilka dhankaasay ka qaateen.
Maaragtay waxau dhahay Bare binu Caazib, waxau dhahay iyo Xudayfa ibnulyamaan iyo Ibnu Cabbaas iyo Abuu Mijlas iyo Abuu Rajaa Alcadaaridi iyo Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi iyo Xasanulbasri iyo kayrkooda waxay ku soo degtay aayadahaanu ahlu kitaabkay kusoo degeen. Xasanulbasri waxau dhahay wahiya calaynaa waajibatun, inkastoo ahlu kitaab ay kusoo degtay annagana waajibay nagu taha saas inaan ugu xuguntanow dhahay. Saan hore idinku soo sheegnana Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay fa ulaa'ika humulkaafiruuna, waxau dhahay markaasi man jaxada bimaa anzala allaahu, wixii ilaahay uu soo dejiyey qofkii diida faqad kafara, waa gaaloobuu dhahay. Waman aqara bihi, qofkii qira laakiin wax aan ku xugminne daalim oo faasiqa weeye. Horaa saan u soo marnane Ibnu Jariir isaguna waxa weye sidaas ayuu wariyey. Markaas wuxuuna doortay aayaddan inay ahlu kitaabka kusoo degtay iyo dadka markaasi kitaabka ilaahay oo munasalka dadka diidan oo gaashaanka ku dhufanaya. Saan horuu soo sheegnana Imaamu Shacbi ee waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu muslimiintaa loola jeedaa ayuu dhahay. Cabdullaahi binu Cumarne sidaas ayuu ku raacsan yahayo waxba maaragtay dad kale iyo la sheegi maaye, muslimiintu hadday ka tagaan kitaabka ilahay xukunkiisa qofka ka taga gaal waayo uu leeyahay. Marka hadda intaas a'immadii islaamka wixii ay ka yidhaahdeen weeye aayadahaas. Marka intaasaana casharkeennu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.